Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan oo hagaagsan meel walbaad kala joogtaan. Waa saaxiibkiin Jamaica Official oo mar kale leh soo dhawaada daawadayaal meel walbaad joogtaan. Bartan waa Jamaica Official, waa barta saaxiibada, waa barta mar walba indhaha lagu hayo wax markaas taaganna idiin soo gudbisa. Daawadayaal, haddaad igu cusub tahay, subscribe iska dheh, like dheh, share dheh, sii share garey. Haddii aad gambaleelka ilowdana daawade, waxba kuuma suurogelayaan, anigana ima arkaysid, laakiin gambaleelku waa muhiim. Notificationka qaybta kore gambaleelka dhelelolow ka siiso saa mar walba ay aragtid. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa hagaag. Waxaan doonayaa daawadayaal in aan ka hadlo maanta oo halkaan aan fadhiya, waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxdii Durdur Media aada ogeedeen, kooxdii aada ogeedeen oo Durdur Media ayaa markaan daawadayaal waxay daah rogtay ay soo saareen hees runtii dadka ay si kala duwan u arkeen. Heesta la soo saaray waa hees runtii ay soo ku luqeysay ama ay soo qaaday gabadha la yiraahdo Fartuun Balbalaarka. Gabadhaasna sidaa wada ognahay waxaa soo shaacbixiyey oo runtiina ay la shaqeysaa saaxiibkii Xasan Top. Marka gabadhaas sidaan wada ognahay waa gabar majaajilista ee runtiina ay kasoo muuqato marar badanaaba ama mararka qaar baan dhahnay Durdur Media oo halkaas ay soo fadhiisato ayna ka hadasho wax walbana halkaas ay ka gudbisaa. Hase ahaatee gabadhaas ayaa markay kuwa soo shaacbaxaysay waxay kusoo shaacbaxday hees runtii iyadana siyaabo kala duwan loo arkay, sida tan iminka loo arkay ayaana taas loo arkay. Heestaas ahmiyadda loo sameeyey, laxankii iyo ereyadii iyo muusigii, waxaas dhan markii laga soo tago, keliya waxaa diiradda ama focuska la saaray surwaalkii Xasan Top. Baraha bulshada meel walba Xasan Top, surwaalka Xasan Top, surwaalka Xasan Top. Heestaas marka sidaas ayay qad kaga baxdo, waxaa leeyahay surwaalka Xasan Top. Iyadoo sidaas ay taagan tahay, doodu halkaas ay marayso oo gabadhuna sidaa cirka kaga jirto, meel walba hadaleynteeda ka socoto, ayaa gabar ee dhankaasi iyo Puntland ku nool, Najmo Cudoon la yiraahdo, ayaa usoo jawaabtay, tiri: "Naayahay lagama nasan kara miya? Oo meel walba waa kaasaa taagan oo waa kaasaa erey kala duwan ayay hawada usoo mariso." Balbalaarka ayaa soo jawaabto, arrintaas iyadana waa jirtay. Iyadoo sidaa jirtay ayaa gabadhii marka sida ay Durdur ay sheegeen waxaa loogu casumay xaflad ka dhacaysay dhankaasi Malaysia oo dhawaanahan bay sheegeen in gabadhu safar ay tahay. Safarkii iyo howlahaas iyadoo haddana lagu ogaa oo hooshii sida u socoto ayaa marka waxaa lasoo saaray shalay, shalay hadda waa shalay, hees suuqa soo gashay. Heestaas marka suuqa soo gashay heesaha kala duwan maxay kaga duwan tahay? Heesaha lasoo saaro maxay kaga duwan tahay? Heestu waa hees noocee ah? Qaabka loo laxameeyo waa qaab noocee ah? Qaabka loo jilo waa qaab noocee ah? Wiilkii gabadha kasoo muuqdeen labadooda ma ahayeen kuwo markaasi u diyaar garoobay. Directorka heestaas dhankoo ka fiiriyey, ninka laxanka sameeyey isaga naftiisa qaabka u sameeyey, heestu daqli noocee ayaa ku baxay? Heestu ma tahay hees loogu talagalay in ay gudubto oo dhankaasi fanka markii la yiraahdo lagu xisaabin karaya ma tahay? Dhowrkaa su-aalood ayaa rabaa daawadayaal inaa dul istaago. Waa marka koowaade, waxaan rabaa horta kow, heestu waxaa lagu qaaday gudaha dalkan hooye Soomaaliya ayaa lagu qaaday. Qaab muuqaalkana meesha ugu weyn lagu duubana waa dhankaasi Daarusalaam ayaa lagu duubay. Heesta Daarusalaam ayaa lagu duubo, magaalada waa laga baxo, dhankaasi hoodka ayaa lasla aaday. Halsla aada ma xumey heestu qaab muuqaalka. Marka horta heesta sidaan aan wada aragnay mooto ayaa runtii wiilkii gabadhu ay wada saarnaayeen. Inkastoo kan waday mootada mahane kan kale ee kasoo muuqanayay uu nin kale ahaa, laakiin kan mootada wada nin kale oo caadi mootada wada ayuu iska ahaa. Gabadhuna gadaal ayay saarneyd, sida tirashooyinka Hindiga ayay saarneyd, oo Fartuunna xoogaa qof culus ayuu loogu ogaa. Hasaatee marka xoogaa waxaad moodaa inay miisaanka iska dhintay. Marka mootada gadaal ayay ka saarneyd. Haye, ha ka saarnaat muxume, kadib qaabkee ayay iyada u ekeyd? Iyadu waxay u ekeyd daawadayaal qof markaas dharkay wadato aan ahayn dhar lagu qanci karayo marka diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba loo fiiriyo. Mootada markay socotona daawadayaal sidaa ayay dhehaysa, relaxation, waa qof yacni caadi iskaga baashaalayo sidaas mootadoo socoto. Hadda ogow sidaas gacmaha la iska dhahay. Haye, hala yidhaahdo ma xume. Marka ereyada iyo laxanka heesta horta dhankaas waa la sameeyo, dad ayaa waqti geliyo, kuwaas waxaan dhihi karaynaa waa okay, laakiin heestu qaabkay gabadhaas kaga soo muuqatay ayaa calaama su-aal weyn ay saaran tahay.
Heestu marka sida u socoto ayaa waxaa la arkaya xataa in ay shaarka intay iska siibtay iska tuureysaba. Xornimo, macnaha xornimo. Garanka iyo waxay hoos ka wadatana caadi ayaa loo arkay, goono ku dheganna waa wadatay. Marka gabadhaas ee Fartuun Balbalaalka la yiraahdo, bal siday wax u sameynaysay heestaasi qaabka ee daawadayaal.
Ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga sadriga sadrigo ayaad ku qoran tahay. Midkii ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga sadriga sadrigo ayaad ku qoran tahay. Miyaan Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa?
Daawadayaal, waa sidaa idii sheegay, intaad aragteen ayay heestaasi runtaas runtii ay ahayd, intaa wada aragteen ayay heestaasi marka ahayd. Marka heestaas, daawadayaal, ma ahayn hees runtii laga fiirsada, ma ahayn heestaas, ma ahayn hees laga fiirsaday. Waa hees layska soo gudbiyey, waa hees maskax badan aan la gelin, waa hees runtii iska ahayd iska duub hal mar YouTube-ka viewska ayay iska ahayd. Marka gabadhaas Fartuun ah runtii waxaad moodaa, daawadayaal, in wax ay sameyneysay iska sameyneysaba iyadu maskaxiyan ma sheegi karo qofka ay maskaxiyan qof noocee runtii waa wax la isweydiin karaya, laakiin ma tamaanba maskaxdeeda xoogaa masiiba, I don't know. Laakiin heestaas ma ahayn hees mudan in lasoo gudbiyo, maadaama gabadhu ay wax rabta iska sameynaysa. Qofka markuu wuxuu rabo iska sameynaya, daawade, waa dareemi karaysaano wuxuu rabo ayuu iska sameynaya, wuxuu asaga doono markuu rabo inuu sameeyo wuu sameynayaa. Marka Xasan Toob heestaas, horta saaxiib soo dhawow, heestaas qaabka u sameysay iyo waxaa kaga dan lahayd qalbigaaga annaga kuma jirno, laakiin sida annaga markaa noo soo gudbis aan aragnay nama qancin. Absolutely heestaas nama qancin, absolutely heestaas nama qancin. Heestaas dad kala duwanna sida anaga u arkay inay ayagana u arkeen waa laga yaabaa. Marka heestaas Xasan Toob waa ku fudaatay gabadhaas masaakiinta, runtiina kulley inay ehel iyo qaraabo leedahan waa dareemi karayaayo. Runtii iyagana markaan ka dhidhinayaan gabadhaasi siday u labisneed, maadaama dumarka loogu talagalay in ay xishoodaanoo waxa ay sameynayaan markaas ka fiirsan. Xataa gabdhaha caadiga heesaha qaada siday gabadhan kaga soo muuqatay kamerada kagama soo muuqan, maadaama jirkeedii la wada arkayo, xataa mootada. Marka anyway, waxaan dhihi karaynaa heestaas waa fashil, waa lagu fashilmay. La noqdo kooxda Durdur Media, heese kale soo saara, heese kale adinka aad leediin keensada. Tii khamiiska waan ogeyn, tan waan aragnay. Marka productionkaas kama soo baxo hees meel loo raaclay, kama soo baxo absolutely. Wixii views lagu raadina waa gooni, laakiin productionkaas wax hees la yiraahdo kama soo baxaan. Marka Jamaica Official heestaas waa diiday, way ka soo noqotay, mana aqbalin, mana accept gareyn. Meeshaa rabtiin adeer laada, Xasan Toobi Durdur, meeshaa rabtiin heestaas la aada. Waxaan jeclaan lahay in aad bartiina aad ka bixisaan. Haddii meelaha kala gasho waa gooni, laakiin adinka maadaama aad lahedeen heestaas, producer aad ka hedeen, wax walba adinka aad leedeen, qarashka aad dhiibteen, ka baxsha meeshaas. Waagaag daawadayaal, bartaan Jamaica Official. Mar kale haddaad ku cusub tahay, subscribe le, like le, share le, saaxiibada la sii wadaag. Gambaleelkan waa kuu muhiim. Muuqaalkana sii share garee, muuqaalkan hee sii share garee oo saaxiibada la sii wadaag. Ku mahadsanid daawashadaada.